It for the love, me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1212 alif bata ABCD 123. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawow channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaa dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Ceebla. Ceebla waxay tiri: "Assalaamu calaykum Fartuun abaayo, waxaan u baahanahay adiga iyo walaalgan inaa isaacidaysaan. Waxaan u baahanahay talo ka imaata qalbiga. Mar dhow sanadkan waxaan bartay aan xiriir la bilaabay wiil. Labadeennaba waxaan ku jirnaa laba level oo kala duwan iskoolka caafimaadka. Asaga wuu dhammayn rabaa, anigana waa bilaaboyaa. Taasaa waxay keentay in uu rabo inuu family bilaabo mardhow. Anigana taas go-aan maan kula gaarin. Aniga waan jeclahay, waana aaminsanahay in badan, waana isku furannahnay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ma rabo in uu isugo, anigana ma rabo inaan noqdo xaaslabaad. Haddaan sheekada sii xumeeyo, dhibaataa naga dhex socoto, maadaama hadalkii la wadaagayay uu yaraaday. Waa ka wada hadalnay hadalka yaraaday. Wuxuu ii sheegay inuu waqtiyaal free yahay, haddana ma marka qaar wuxuu ileeyahay busy aan ahay. Excusekaasuu isticmaalaa, ma aqaano waay uu isticmaalo. Ayaamahan waxaan dareemayaa in aan kala sii fogaanay. Habeenkii ima soo waco suu iisoo wici jiray. Waxay la mid tahay inuu qof kale qadka kula jiro. Textkii, qoraalkii wuu yaraaday, dareenkii wuu bedelmay aan haynay, wuxuu noqday jaceyl xiriir la-aan ah. Aniga itixaamihii way iisii badanayaan, stresskii wuu iisii badanayaa, waxaa iisii raacsan qalbijab. Xabiibtii, weligay uma maleymeynin waxaan inay igu soo kordhacayaan. Markii ugu dambeysay wuxuu igu yiri: "Xiriirkan maa soo afjarno, maadaamaa diyaar u ahayn inaan hadda isguursano?" Aniga waxaan dareemayaa inuu isaarayo pressure badan, uu rabo midkuu asaga rabo keliya in la aado. Wuxuu u jeedaa bes wuxuu asaga rabo, ma u jeedo aniga situationkayga iyo inaan diyaar ahayn iyo in aniga socdaalkayga uu hadda bilaabmay. Waxa sii xumeynaya waxay tahay hooyaday waxay rabtaa labadeena inaan isla joogno, maadaamay aragtay ee ka heshay. Ma raba inaan hooyadeeda qancinin. Haddana isla dhibka kale waxay tahay wiilkan wuxuu saacideeyaa hooyadeeda, wuxuu la wadaa projectyaal. Waxaan ka baqayaa xiriirkeena hadduu joogo inuu jaro waxyaaluhu u sameynayo hooyo iyo xiriirka familkeyga ay wadaagaan. Maxaan sameeyaa? Ma sii wadaa xiriirkan ilaa ee waxa ay dhammaadaan? Laakiin taas waxaan isdhahayaa ninkan waa isticmaaleysaa. Anoo jecel haddana ma hayo xiriir wanaagsan. Ma haysano xiriir saaxiibtinimo ama xiriir ku dhisan dareen. Waxaan nahnay laba qof oo isgaranaynin camal oo isjecel. Adiga abaayo isgeli kabahayga, maxaa samey lahayd? Maxaa fikir igu darsan lahayd? Aniga waa wareersanahay. Iga raali ahoo qoraalka inaan kugu dheereeyey. Waan ku jeclahay, nolol farxad leh ayaan kuu rajaynayaa. 1212, adviceaan kaa sugayaa. Abaayadan emailkii aan ku celiyey. Emailka markaa ku celiyey, sababta ugu celiyey waxay tahay, waxay tiri: "Ma rabo inaan noqdo xaaslabaad." Marka waa weydiiyey, waxaan ku iri: "Xaaslabaad maxaa ka wadaa?" Way ii soo celisay, waxay igu tiri: "Abaay, xaaslabaad waxaan ka wadaa ninkan wuxuu yiri aan isguursano sanadka soo socdo. Aniga waan ka aqbali waaye taas. Asagana wuxuu igu yiri: 'Haye, xiriirkan haddaa rabtid inaad kusii jirteed, diyaar ma u tahay inaad noqotid xaaslabaad?' Waxaan ku iri: 'Maya, taas ma aha dooqeyga.' Asaga ma rabo inuu isugo, ma rabo inuu isugo ilaa caafimaadka aan ka dhameynayo. Wuxuu dareensan yahay inay hadda tahay xilliga fiican oo guurka. Ila tali, maxaan sameeyaa?" Okay, aniga kow markaa emailka koowaad aan akhristay, taladeeda waxay ahayd ninkan xiriirka usoo afjar. Markay igu soo celisay emailka ay ii sheegtay xaaslabaad inuu ka wado haddaad ii guursanaynin, diyaar muutaa xiriirka inaad ku jirtid oo aanina naa kala raadsada, hadda waa isbedelay. Sababta aan isku bedela waxay tahay gabadhan waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan dhammaysto Iskoolka caafimaadka wax yar ma aha. Dad waan arkay 6 years, 7 years, 8 years weli caafimaad ku jiro. Marka laba waxay noqonaysaa: iin badanaa sameysay, iintaasoo ah sidii hore iskulama hadalno. Taasna waxaa keeni karto maadaama adiga kalgaceelkii aada tusin, aada ku dhihin waa ku guursanayaa, inuu hadalkii yareystay, uu u raadinayo qof kaleete. Inta kaleeta aad sameysa, waxaa tiri ninkan wuxuu yiri xiriirka aan soo afjarno. Waxaa ka baqaysaa xiriirka haddaa soo afjartiinne inaa hooyadaada hoos u dhigtid, aad disappointment samaysid, iyo wuxuu hooyadaa u sameynayay in uu joojiyo. Taasna uma maleemayo inuu joojinayo hadduu nin rag yahay. Hooyadaada xiriirkuu la leeyahay way ka duwan tahay xiriirka adigii asaga niga dhexeeyo. Aniga sina ma aqaanisa u fikirooya maanta saxa haddaa qaldanahay, laakiin waxaa waaye qofka markuu wax baranayo, uu wax barashada dhameeyo, stageka ku xigo inay tahay guur. Ninkan waxbarashadiisa wuu dhameeyey, guur uu kaa rabaa. Adi shaqsi ahaan rabid hadday jirto, adoo lagu qabo waxbarashadaadana waa sii wada kartaa. Way adkaanaysaa, way adkaanaysaa, easy ma noqonayso, laakiin wax kasta if you put your mind to it, qalbigaaga iyo niyadaada haddaa gelisid, waa kasoo bixi kartaa. Laakiin iintiyaa badatay, islama hadalno, sidii hore ma aha, kan ma sameeyo, kanaan ka baqaa inuu sameeyo, waxaasoo dhan inaad ku jirtid ma aha. Rabidaadii haddii sidii ay ahayn oo waxaasoo dhan aaday xal u raadi karin, haddaba iska soo afjar, ha ka baqin. Nin rag waayaan u malaynayaa xiriirka hooyadaa wuu sii wadi doonaa, taas ha ka baqin oo iska soo afjar. Haddaad jeceshahay oo rabtid xiriirkan inuu socdane, waa qofka inaad time siisid, aad tiraadid aniga ilaa medical school aan ka dhameeyay isug ma aha, because nolosha waa sii soconaysaa. Qofku isugaayo, qofku sugaaya ma jirto 6, 8 years iyo waxay tahaybo. So time uu qabo, waxaad tirahdaa sanadka koowaad aan dhameeya ama sanadka labaad aan dhameeya, kadib aan isguursanaynaa. Ninkan time u qabo, timeka u qabatidaa waxaa laga yaabaa inuu asagana isku bedelo oo kalgaceelkii kuu soo celiyo. Ninkan nin xun iilama eko, maadaama uu kuu sheegayo wuxuu kura, wuxuu ku yiri aniga kuma sugaayo, ma raba inaan ku sugo, naagaan u baahanahay, mii guursanaya hadda ama xiriirka waa soo afjareenaayo, waa kala tageynaa, ama naag kalean guursanaya kadibna gadaal ka soo gal. Wixiisa wuu kuu cadaystay. Ama waa inaad ku qaadatid ama waa inaad ka tagtid. Option kale ma jiro, option kale ma jiro. So waxaasoo dhan haddaada maaragtay u jeedin oo adiga keliya aa isku jeedid oo aa rabtid markaa waxbarashadaada dhamaysatid kadib inaad guursatid, xiriirkan iska soo afjar, ha ka baqin. Hooyada xiriirkii asaga iyo ayada ka dhexeeya wuu sii soconaya. Am sure inuu yahay qof akhlaaq leh oo maaragtay dadka waaweyn cisaayo. Haddaa rabtid inaad guursatid ninkaan aan nolol u jeedidne, ninkan waqti siiya. Waxaad tiraahdaa sanadkan ama sanadka kale aan isguursano. Hadhihin un diyaar uma ihi inaan guursado, because qofkuu sugaaya ma laha. Diyaar uma ihi inaan hadda guursado, diyaar waxaan u ahay barashada markaan dhameeyo. Inaan la noolaanayo Allahu aclam. Nin waayo dareen uu leeyahay, asagaba plan uu haystaa. Compromise, labadiin qof inuu compromise sameeyo waayo, ma fahantay? Oo hal meel iskugu imaado, asagana wax kasoo taga, adina wax kasoo tagtay. Marka hadla, hadalku waa muhiim, hadalkaasaa wax ku keeni kartaa, hadalkaas aa wax ku keeni kartaa, taasaan aaminsanahay. Marka hadla, adigana ha ka baqin niyadaada wax ku jiro, asaga su ooga baqin waxa niyadiisa ugu jiro. Sheego adiga wax niyadaada ku jiro. Xiriirka haddii uu soo afjarmana, ha ka baqin inuu xiriirka hooyada uu dudumiyo, because you have to think about yourself, in adi iska taxadartid waay, asaga suu iskaga taxadarayo. Marka labadaas option aa haysataa: inaad ninkan u sheegtid time kaleeta, aad tiraadid xiriirka aan sii wadana, laakiin markaas aa isguursanaynaa, ama waxa dhan aa usoo afjartid, suu asaga iskaga fikiraya, adigana iskaga fikirtid, oo plan maskaxdaada samaysatid suu asaga plan u haysto. Walaalayaal, adinkiina taladaa haysiin, please commentka kusoo qora. Abaayadan saacideeya, Ilaahay nolosha ha kuu fududeeyo. Laakiin ani advicekayga intaas waaye. Ninkan selfish ma aha, wuxuu ogyahay wuxuu asaga rabo. Adigana ogo waxa adiga rabtid, waana tir waxaa rabtid oo waxaa tir waxbarashada markaa dhameeyay kadib. So waxaa waaye compromise meesha inuu ka dhaco. Labadiinana waxaas waxaa ku keeni kartiin in aa isla wada hadashiin. Hadalka soo gaabtay iyo naaglabaadaa kaa keenaa, waxaasoo dhanna waxaa keenayso adiga oo tiri maraba haddii inaan guursado, ma fahamti? Marka intaa kusoo gabagabeynayaa, qaraabada halagu salaamo. Jazaaka Allah kheer, adios.
Enough of them love likes, that don't right. Sit down on a post and a tweet all night. See them on social media.